Pamoja iwenene ningi kasa hasasia basi nondokelelo chiona mahala zingine ziwa shida.
Magaalada Baraawe waa magaalo xebeed ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waana magaalo aad u qurxoon oo leh dhismooyin taariikhi ah, kuwaasi oo ku teedsan xeebta magaalada Baraawe. Waxaa usoo dalxiis taga dad badani oo kasoo safro gobolada dalka iyo dibadaha, waxayna ka mid tahay goobaha ku habboon dalxiiska, sida ay sheegayaan dadyooga ku nool magaaladani.
Inshallah nakhinambila hapa mahala dalhisi inakhtarajiwa kwa mahoteli na mahala kwa dalhisi kwa watu watakutana kudalhisata kila chinu kwa inapatoa na wala kule sije kule tuko kwa mahoteli chinakhtaraja inshallah na kuambia watu kuje kwaona kwa yao kwaona kwa hoteli inshallah. Inshallah chiko katika televisheni ya Universal na kuwapa salamu.
Goobtani waxaa hadda lagu wadaa in la casriyeeyo lagana dhiso meelo nasasho iyo maqaayada, sida ay sheegayaana dadka u ololeynayo in la qurxiyo goobaha ku habboon dalxiiska magaalada.
Nakimpa salamu wantu wako mini wako ibanyani kila mahala, nakimpa salamu ka salamu wa Islamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inayo bila Safia Muhammad Jelani lero chiko mahala dalhisi sura zaidi nangalani mbele numa chiwona tabada kila mahala nangalani amnie wantu wingi chido apa wantu mawobde na kinendo nasi amnie kila chintu che mahala sura jabi sura wantu wanaosukari wako ibanyani wantu hawakhadiri ibardia ibanyani ndoni apa muhiminu si muhim sura tawada kila chintu barwaha iko kwani nakhtomala kharashi kwa kanti zingine na ntinu iko jisi ni bahdiladi ka kitu na kakinu wantu wako ibanyani na kinambila tafadhal rudani ntinu wakani ntinu ntindini takhadira kwa sininde wantu wengine kwa wana kwa ibanyani wantu wengine tawakzalilo hapa kwa nakima kila chintu sinindeni degani wantu wenen diwo huwako ndoni igemani wakani degani yinu chimo hili ya dorasho hapa inakusula kwa inakuhado wantu amini.
Dalxiiska Soomaaliya ayaa dhowaanahan soo xoogaysanayay, waxaana dadka u soo dalxiis taga Soomaaliya ka mid ah dadyow ajaanib ah oo ka kala yimaada wadamada caalamka. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in haddii nabad buuxda la helo uu dalxiiska dalka xoogaysanayo, dhaqaalana laga heli doono, maadaama Soomaaliya ay leedahay xeebta ugu dheer ee Afrika.
Baraawe waxaan ku sugnaa ilaa iyo 3 maalmo. Saddexdaas maalmood aan ku sugnaa magaaladu aad ay ii soo jiidatay. Waxay leedahay xeeb aad u qurux badan, sare qadiimi ah, goobo taariikhi ah. Waa magaalo dalxiiska ku fiican. Waxaan aad uga helay sida xeebteedu ay nadiifku u tahay.
Magacayga waa Saara Abuukar Cali. Maanta waxaan taaganahay xeebta Baraawe. Waa u jeedin xeebta siday u qurux badan tahay. Waxaan ku jirnaa qeybaha ka mid ah qeybaha dalxiiska. Meesha aan taaganahay waa hore waxaan usoo sheegnay inaan Jilaani aadnay, laakiin maanta waxaan joognaa Naraani meel la dhahay. Ciddii hore u taqaan way taqaanaa, ciddays aan hadda aqoonin way baranaysaa insha Allah. Qurbo joogta Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa, gaar ahaan reer Baraawe, dadka qurbaha ku nool, inay imaadaan degmadooda ay ku soo dalxiisaan. Waxaan leenahay deegaan aad iyo aad u qurux badan. Ilaahay wax walba oo nagu manaysta, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Inta naga maqan inay noo imaadaan. Annaga hadda waxaan ku hoolannahay inaan meeshaan ka dhisno hoteelo qurux badan, meel dhallinyarta ay ku caweeyaan oo lagu soo dalxiiso, maadaama hadda meeshaan ay tahay goob aad iyo aad u baaxad weyn, haddana ay bannaan tahay, aan lahayn meel goob lagu nasto. Laakiin haddaan ku howl jirnaa inaan meeshaan wax ka dhisno.
Magacaygu waa Maxamed Sahal Maxamed. Waxaan socdaal howleed ku imid magaalada Baraawe oo ah magaalo xeebeed ka ahna magaalo madaxda maamulka Koonfur Galbeed. Hawsheenii kadib waxaan asxaab aan isla soconnay usoo dalxiis tagnay magaalada meel bannaankeeda ah, Manarania la yidhaahdaa. Waxayna ku taallaa xeebtay ku taallaa, meel aad u qurux badan oo jawigeedu aad u fiican yahay waaye. Xeebtii oo maasha Allah ah, baddii iyo ku dhinac taallo oo jawi iyo leer qabow ay ka soo baxayso.
Dalxiiska Soomaaliya oo soo maray marxalado kala duwan tan iyo sanadkii 1960-kii, wuxuuna ka mid ahaa hantida iyo hay-adihii dhisnaa ee dalka iyo kaabayaal dalxiis oo gumaystihii Talyaaniga uu ku wareejiyey dowladdii Soomaaliya ka curatay 1960-kii.
Cismaan Aways Baxar, telefishinka caalamiga Universal TV, Baraawe.